Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha qaayaha leh, meel kasta aad joogtaan iyo si kasta aad noo dhegeysanaysaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ayniheen. Qodobada wararka ayniheenan waxaa ka mid ah Somaliland oo rabtay inay dagaal kusoo qaado SSC Khaatumo, ilaa Laascaanoodna ballan ku galeen inay marka ayada soo qabsadaan, inkastoo lagu dhawaaqay misena dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhawaaqday banaanida SSC Khaatumo. Ismaaciil Cumar Geeley oo hub culus u diray Somaliland si ay u xoreeystaan misena dhulkii marka ayada ay ka maqnaayeen misena ay tabanayeen inuu ka maqan yahay oo dhinacaasi SSC Khaatumo uga maqan yahay, si ay usoo ceshan lahayn, asagoo kasoo horjeedo gooni u istaaga misene madax banaanida SSC Khaatumo, taas oo uu marka ayada hub aad u culus misena casriyeysan iyo ciidan weyn uu usoo diray, kaas oo uu talagalay macnaha inuu ka dagaalamaan misena ay la dagaalamaan dhulkoodana ay soo ceshadaan, meeshaana lagu burburiyo SSC Khaatumo iyo hadafka ay leedahay ee hadda cusboon ee hadda dhashay, taas oo u suurtagelisay dowladdii Sheekh Maxamuud iyo Xamsa oo ra'iisul wasaarihiisa ahaa. Somaliland oo in badan la dagaalamaysay SSC Khaatumo, gooni u istaagga ay sheegteen 9 bilood ka hore ama 10 bilood ayna dhahday ka hore, ayaa maanta ka guuleysteen, kuwaas oo ku guuleysteen gooni u istaagoodina uu rumeeyey madaxweynaha Xasan Sheekh, kadib markii ay dagaalameen ayna iska xoreeyeen misena ay iska bixiyeen ciidankii meesha ku gumaadayay ee dhinaca Somaliland ka dagaalamayay, una diidanaa inay marka ayada xorriyadda ay dalbanayeen, mar walbana sheegayeen inay yihiin wadankii Somaliland dad ka tirsan masena dhul ka tirsan inay joogaan SSC Khaatumo, marnaba ay noqon karin masena ay noqon doonin xorriyad masena ay madax banaani kale ay sugayaan aysan jirin, marka gobol meel istaagana ay noqon karin. Laakiin suurtagasha ugu weyn wuxuu ahaa markay iska bixiyeen ciidankii marka meesha ayada ugu geeyay Muuse Biixi oo gumaadayay, barakac badan iyo burbur badanna u geystay ummadii SSC Khaatumo. Bil kadibna maanta oo marka ayada ah madaxweynaha ku-meelgaarka Firdhiye oo marka ayada tagay laguna casuumay ee Muqdisho, magaala madaxda Soomaaliya, ayaa lagu soo madax banaanida SSC Khaatumo, kaasoo u suurtageliyey madaxweynaha Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo maanta mahad weyn ay u celinayaan reer SSC Khaatumo, inkastoo dhinaca Somaliland madax jab badan iyo mucaarad badanba uu sii kordhinayo, taas oo ay sheegeen marnaba inay diyaar u ahayn masena ay u suurtageli karin hadafka iyo markaa fikradda ay ka leeyihiin, taas oo mar walbaba diyaar ay u yihiin dagaal inay qaadaan, taas oo markay sheegeen madax marka ayada arrin muhiim ka hadleen, markana xog sireed ka sheegeen meesha ayada ahayd, ayaa sheegeen dagaalka ugu dambeeyay inay rabaan inay qaadaan, kaasoo ay ku rabaan inay ilaa Laascaanood hal mar ay ku tagaan, ciidanka ugu badnaana meesha og uu joogo in muddana meesha lagu aroorinayay. Dhinacaas oo kalena dhinacii kalena marka ayada ayna dhahday Ismaaciil Cumar Geele oo kasoo horjeeday gooni u istaaga SSC Khaatumo, kaas oo marka ayadan in badanna la dagaalamay, hub badanna ugu deeqay Somaliland, ayaa hubka ugu badnaa ciidan badanna ugu soo kordhiyey, kaas oo marka ayadana ku taageersan tillaabada oo cusub ay qaadi doonto ummadda Muuse Biixi iyo Somaliland, taas oo ay u jeedaan mar inay gebi ahaanba ay hasuuqaan ayna burburiyaan wadanka marka ayada hadda isdhisayo mise gobolka cusub ee hadda isdhisayo, oo ay ku sheegeen marnaba inay diyaar u ahayn inay meesha gobol uu noqdo, gobol hadduu noqonayana inuu hoos imaanayo Somaliland, taas oo Somaliland isku wada yihiin, laakiin inay mar ay noqon karaan gobol Somaliland la mid ah misena gooni u istaagoodii aysan marnaba suurtageli karin. Laakiin meesha su-aasha ugu muhiimsan in la isweydiiyo ugu baahan ayaa ah, haddii ayagoo marka ayada ah maati iyo caruur meesha u joogaan, haddiiba hadday soo kaceen ay burburiyeen ciidanka ugu cuslaa ee meesha ku sugnaa daqiiqado gudahood, ayna iska barakiciyeen, marka ayada ahna wixii meesha joogay burbur iyo wax gacanta ay ku dhigeen iyo hubka ugu cuslaa oo meesha gacanta ay kaga dhigeen, haddii maanta ay meeshii dowladdii federaalka Soomaaliya gacan weyn ay kasoo heleen, waxoodina ay isku aruursadeen, ciidamo badan oo dhinacyo badan ooga yimaadane ee hadda gacantooda ku jirto, sidee ugu suurtageli doontaa Somaliland inay sidii ay sheegayso ay ku tegi lahayd Laascaanood, taas oo ay marnaba adag tahay, taas oo marnaba ay suurtageli karin masena ay adag tahay inay suurtagasho? Laakiin ciidanka ugu badnaa saan la soconno Somaliland 30 sano oo hadda lasoo dhaafay dowladda gooni istaaga ay isku raadinaysay ayna madax banaani Soomaaliya ay ka raadsanaysay, waxay aruurinaysay waxay ahayd ciidan iyo hub, taas oo marnaba u suurtageli karto inay noqon karaan guuleystayaasha markaa dagaalkaas. Laakiin waa ayada lafteeda waa arrin kale oo fikrad weyn iyo.
Dhexgalis aad u weyn iyo marka ayada qorsheyn badan iyo dagaal marka ayada hubaysan oo laga soo fikiray inuu noqon karo. Muuse Biixi oo hadda bil iyo wax ka badan meesha ku hayo ciidankaas ayaa ilaa hadda go'aanka ugu dambeeyey lasoo sheegin, misene sida hadda noo muuqato marka amarka ugu dambeeyena uu weli afkiisa kasoo bixin, laakiin waxaa la sheegayaa inuu noqon karo dagaalka ugu cuslaa misna ugu weynaa inay qaadaan, inay ku tala jiraan, taas oo marnaba ay rabaan inay u suurtageli karin SSC Khaatumo inay ka go'do masena federaalka Soomaaliya laga xukumin, taas oo in badan ay kala dagaalamaysay inay meesha laga xukumin Somaliland ayada lafteeda oo gooni istaageeda muddo dheer ay raadinaysay, inkastoo u suurtagelin. Maantana inay gobol mise dhinac ka mid ah ayaga laga goosto inay diyaar u ahayn bay sheegteen, taas oo maanta dhinac kastaba laga fiirinayo oo Soomaalida meel kasta iyo adduunka caalamka oo dhan laga fiirinayo ayaa la rajeynayaa inay Somaliland mise loo malayn karaabo inay dagaalkaas ay qaadi karto mise ay qaadi doontabo si ay dhulka u soo ceshadaan. Laakiin waa arrin aad u culus oo loo baahan badan iyo qorsho military oo marka ayada ah looga reen karane inay raadiyaan, laakiin sida hadda u muuqato in laga reen doono SSC Khaatumo uma eko. Laakiin waan ka war sugaynaa tillaabada SSC Khaatumo ee dhinaceeda loo qaadi doono, waqtiga ay Somaliland qaado iyo sida ay ku qaadi doone waa laga war sugayaa, inkastoo xog muhiim ay sheegayso tillaabadaas tu dhow inay noqon doonto oo qorshaheeda ilaa hadda ugu dambeyntii la sheegayo inay lasoo afjari doono. Waxaan la sheegayo inay SSC Khaatumo iyo magaceeda oo dhanbo meesha lagu soo afjari doono oo gobol marka ayada mise dhul Somaliland ay iska leedahay kana tirsan tahay ay noqon doonto, meeshaan ay ku fashilmi doonto hadafkii ay lahaayeen SSC Khaatumo, kuwaas oo ay ku taageereen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse, kuwaas oo u suurtageliyeen marka inay u sheegeen inay gooni istaagoodii ay marnaba ay diyaar oola yihiin, si kasta ay ku caawiyaanna ay ku caawinayaan. Laakiin haddii dagaalkaas uu meesha ka dhaco, burbur weyn Laascaanood loo geysto, maxay noqon kartaa, maxayna ka fili kartaa dhinacaas iyo Soomaaliya? Caawinaad noocmaa ah ayaa lasoo siin doonaa, inkastoo hadda ka horow caawinaad dhinaca laga haysto uusan jirin oo SSC Khaatumo dagaalka ayakii marka ayada ay isku aruursadeen ay ahayd, misena ciidad misena ciidan yar oo ayaka jabhada ayaka dhexdooda ah ay iskaga guuleysteen Somaliland. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.